Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilaahaygaa isku keenay baa mahadleh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno hoggaankan isbedelaya maanta. Cabdicasiis waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu intii hore la qabtay isna wax ku dari doono. Markuu taayarku bedelo, uu socdo, uu isbedelo, dee waa qofba nidaamba nidaamka ka dambeeya wuxuu jeceliyay inuu isna uu legacy ka tago. Insha Allahu tacaala legacy buu ka tegi doonaa. Waynu ogna maanta dhalinyartu dalkeenu waa boqolkiiba waxaa lagu sheegaa 77 baa lagu sheegaa. Waa asset Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna siiyey, laakiin kule waxay ku xidhan tahay si aynu u maal gashanno. Haddaynu dhalinyarta mustaqbal u samayno, caafimaadkooda, waxbarashadooda aynu teegnana, waddankaas uu hana qaadaya. Haddii ay qaadhaanna, de waa beer baxaysa oo biyo weyday, way iska baabaado, lama goosto. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, ururku waa fiican yahay. Ururkan laba urur baan leenahay hadda ku samaysan dadka. Mid waa Nagaad, waa ururka haweenka, midna waa Sooniyo, waa ka dhalinyarada. Waa labada power amba labada garab ee bulshadu ka kooban taha wey. Lakiin waxaan jecelahay inay ururadaasi u adeegaan dadkaa ay sitaan magacooda. Maanta dhalinyarteenu waxaan soo saarnaa ilaa sanadka ilaa 5,000 oo dhalinyaro aan soo saarnaa oo jaamacada ka baxa. Waxa ka badan inta kale iyagoo aan jaamacada helin baa weeye. Intaasoo dhan waxay soo gelaysaa suuqii, marketkii ay soo gelaysaa shaqaalaha. Markaa waxa weeye dadku haddaanu skilled lahayn, dee gamcuhu waxba qabsan kari maayo. Marka waxaan jecel lahay inaydun dhalinyarta iyo haweenkaba inaydun adduunka project u samaysaan. Oo maanta vocational schools uma baahin, vocational training schools baynu u baahannahay. Lixda degmo, lixda gobol, haddaa lixda gobol, lixda caasimadoodba saddex training centers laga sameeyo oo dhalinyarta aan jaamacadaha gelin ay fursad ku helaan, ay ku bartaan gacanta, shaqadii gacanta, shaqa la'aantu way yaraan lahayd. Haweenku ay tuulooyinkeena magaalada ka baxsan caasimadaha hadday dumarka bar lahaayeen oy contribute lahaayeen, at least wax kale iska daayo, ma garanaysaa, dawaarka oo dharkooda ka jeexjeexma ay ku toltolan lahaayeen, waxba kamay ahaateen. Hadday dhalinyartu dhalinyarteena dibadda magaalooyinka degmada sameey, hadday garoomo u samayn lahaayeen oo ay kubada u geyn lahaayeen. Hadda sigisiya ku ciyaaraan, sigisyaad may nagu dambaysa carruur sigisi ku garata. 1950s baan ku ciyaari jirnay carruurnimada markaan yar yaray. Yani waxa weeye dee ururku waa inuu wax qabtaa weeye, maaha inay madaxu isbedeshaan. Intaasaasaan ka odhan lahaa. Annagu doorashaanu doonayna insha Allahu tacaala. Waxaa nagu rafatay commission waxa la yidhaah ayaa nagu raftay. Bisha koob bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo. Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha Allahu tacaala si dalkan amba doorasho ugi lahaa amba wax kale looga wareegi lahaa. Intaa waxa ii raacda laba arrimood baa ka soo yeedhay Soomaaliya oo hadda ka dhigatay shaqo Somaliland. Waxaa ka soo yeedhay nin yidhi xaq baabay ahayd in la duqeeyo, waxay ahayd dal baa la daafacayay. Ninkaas Cabdiraxmaan Gulwada la yidhaah, horena waan uga hadlay, ma og tahay, Maxamed Siyaad Barre inantiisa uu qabi jiray, qabi jiray, saasuu darajada ku gaadhay. Laakiin waxa weeye wuxuu ku jiraa toddoba imanka Farmaajo sameeyey, uu yidhi waxay wada hadla Soomaaliya Soomaaliya. Toddobada haddaad eegtid, ninka reer Somaliland laba ka soo jeedo, mid waxaa la yidhahaa Generaal Axmed Jaamac, booliisku haysan jiray, midna ina Jaamic Jengalaha dhala yidhaaho, aabihuha waxaa ninkii soo saaray siyaasadda la yidhaaho sandwich policy. Sandwich policy waa ninkii yidhi Somaliland si sandwichka xagga Etoobiya ha lagaga soo dhaqdhaqo, xaggana dowladda ha ka dhawaaqo, sandwich ha laga dhigo oo nololba inagu talagelin buu aabihi uga ka soo jeeda ina sandwich baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhaha Cabdillaahi Sheekh Cali oo waa reer Marka oo shirkii wuxuu nogala jiray Wadahadalladii wuxuu nogula jiray Soomaaliya Sheekh Shariif waqtigiisiiyo inugula jiro 24 hourska wuu sakhraansanaa, annaga uu sakhraansanaa. Marka horta waaba yaqyaqsi, baa yaqyaqsi kuwaas in la yidhaha Somaliland la hadlayaan waa wax laga xishoodaa wey. Laakiin taagdaraanteeda arkeenoo habar kasta way noo soo xeydxeydanaysaa, ma ogtahay? Sheekadiina way bedeleen, waxay imika u bedeleen. Hashaneed waxaan maqlaya qoola reer Muqdisho oo heshiinaysa oo la yidhaha Mudulood iyo waxay yidhaha Habar Gidir oo heshiinaysaan naho. Waxay ku leeyihiin waanu soconaynaayoo dadkan la heshiina, Soomaali waan heshiisiina. War annagu Soomaali lamaanu dagaalamine, Habar Gidire dowlad baan la dagaalane, ha noo imanin adeer, waxa noola soo heshiisaa ma jirtay, ma ogtahay? Dowladdiina way naga tagtay, dowladdii waan ka adkaanay. Weliba waxaad aragteen nin la leeyahay waxaagii nin aan waxba kuu lahayn kala tasho. Dalkeenna innagaa leh, innagaa ka talinay 60kii, maantana innagaa ka talino, xoog baynu ku soo ceshanay. Maxaa markaa inaga dabin ula hadlaynaaba? Inaan laba hadallaba maaha. Maxay leverage naguma leh, dagaal nagama dhex socdo. Berigii Ingiriisku maanu ixtiraamnay, Ingiriisku habku dhigana way waxa ka leexday dowladda dambe. Ta kale waxa weeye nin halkan oo Khayra la yidhahdo aad mooday inuu film mataliyo, markaa sabab ra'iisul wasaare isku sheega ayaa shalayta wuxuu lahaa lacagtii alla na siisay, USAID na siisayoo Burcaya aloore aloore Burcaya Hargeysa waa ku jirtaa buu yidhi. Afarta inana yara tegay uu leeyahay Burcaya Hargeysa ku jirtaa. Waxaasay naftooda ku maaweeliyaan, ma ogtahay? War waxaan leenahay do your mind, ti taada hagaajisaan leenahayoo ordo Galmudug iyo isku keen iyo Gaalkacyo isku keen oo waddan ka dhig baan ku leeyahay. Iyaga toodii bay qabsan waayeen, teenii bay ku soo socdaan. Ay leeyihin waa habartii xabadda qaadi weyday, ti tagana igu soo dar. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iswaaniya. Hadda dhalinyartiin baa la leeyahay way noo soo socdaano, Somaliland way ka niyad jaba. Qaar bay heesiyaan arkay maalintu reer Burcay ahaayeen. Reer Burco maxay isku dhacay idinkuna? Hees bay qayb Soomaali ha la isku keeni leeyihiin. Dee waxa weeye waa origination la'aan. Waxbaa dadka ha loo sheego, wixii soo maray ha loo sheego, taariikhda ha loo sheego, inaynu laba dal ahayn, dalkeennii soo ceshanay, iyagana aan weli dalkeenu dal ahayn ha loo sheego. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idiin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena dal khayr ha ka dhigo, Ilaahay hoggaanka inoo hagaajiyo, Ilaahay kuwa isjeclaadaha inaga yeelo subxaana wa tacaala, Ilahay kuwa yooyoosinka ka joojiya inaga yeelo, cilmi keena iyo waxtar keena iyo policy keena Ilahay inaga yeelo. Wasalaamu calaykum.